Waa arrin lagu heshiis yahay. Waa lama arag dowlad dalkeedii dowlad kala degtayba waan ficil ka muujin, waan af ka muujin, waan gacan ka muujin.
Xaqiiq.
Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi haddii aan hubka SSB laga dhigin, wallaahi baan lagu shirin Laascaanood.
Xaqiiq.
Wallaahi.
Nacam, inaan lagu shireen.
Haddaan hubka SSB laga dhigin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Waa Isniin, waana 14-ka bisha toddobaad, sannadku waa 2025. Daawadayaal, sida aad og tihiin, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Somaliland lagu minjaxaabinayo magaalada Laascaanood. Xukuumadda talada haysa ee u dhaaratay inay gasho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey, faragelinta shisheeye sida uga ilaalin lahayd loogu dhaariyey, oo aan haba yaraatee wax tallaabo aana ka qaadin, wax hadalna ka soo saarin, ayaa shacabkii reer Somaliland guda iyo dibadba waa uu yaaban yahay. Waxa aan arrintan maanta wax ka weydiinayaa mid ka mida hoggaamiyeyaasha siyaasadda, mid ka mida hoggaamiyeyaasha SSB, hoggaamiyeyaashii aasaasay SSB, waa hoggaamiyihii siyaasadda dhinaca siyaasadda, Siciid Cawl Cabdulle, oo kana soo jeeda madax dhaqameedka ugu faca weyn dhinaca bariga Somaliland, isla markaana in badan isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, xog badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa abana runtii arrimaha Somaliland ka haya, dadka Soomaalinimada aadka iyo aadka u difaacana hormood ka ah. Ayaan rabaa inaan maanta wax ka weydiiyo bal waxyaabaha suurtogeliyey inay sidan sahlan xukuumaddii Somaliland iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo daawanaya, xukuumaddii talada haysane ay daawanayso, in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland looga dhex shaqaysto. Siciid Cawl Cabdulle Nuur, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa hoggaamiye. Waxaad ka mid tahay raggii ee talada badan ka dhiibanayey wakhtigii Laascaanood lagaga soo duulayey Somaliland. Waxaad ka mid tahay hoggaamiyeyaasha SSB, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Waxaa jirta maanta in dalka gudihiisii, Siciidow, ee ay ka socoto arrin dhabarjab ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhabarjabiyey xukuumaddii talada haysane ay daawanayso. Bal Siciid, soo dhowow oo aragtidaada iyo waxaad ku talinayso nagala wadaag arrimahan maanta taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan oo adiga iyo bahdaada saxaafaddaba marka ugu horreysa waan salaamayaa.
Alla iyo salima.
Salaan ka bacdi, shirka Laascaanood haddaad wax iga weydiisay, Cabdiraxmaanow, dalkan markii hore waxaa ku soo qaaday dagaal huwan wax la yidhaahdo.
Haahey.
Huwantu waxa weeye dowladaha ajnabiya iyo kuwa dowladaha Afrikaana iyo kuwa caalami ah iyo shacbi haddii alerka qabali ah oo haddii alaba kuurayo xuduudo badan soo karoosgareeyey. Sidaasaa loogu bixiyey magaca huwan.
Waa gartay.
Oo Jaynuhu hormuud u yahay oo dowlad kusheega Xamar ay oo gacanyare u tahay. Oo haddii alaba kuu roon yahay maamulada iyo haddii alaba kuu roon yahay beelaha, haddii alaba kuu yahay dalka Etoobiya iyo dalka haddii alaba kuu roon yahay East Africa iyo haddii alaba kuu roon yahay maamul goboleedo, intaasoo isir isku soo isugu soo gurmaday iyo isku bahaystay iyo urure argagixiise ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Dagaalkaas horta waxaa ku weye dagaal ballaadhan oo haddii alaba kuu roon yahay leh jihooyin badan. Waxaa jiray saddex laba cadow oo kaloo gudaha ah. Labada cadow ee gudaha waxa weeye, hadda anoo ku hadlaya magaca SSB, anigoo ah Siciid Cawl Cabdulle, anigoo ah nin la garanayo, kama sinaysto hadalka.
Si fiican. Waa gartay.
Labada cadow ee guduhu waxay ahayn kow, cadowga Wadani oo ahaa isa iyagu u qaabilsanaa brobagandada, kala jebinta, ilaa iyo ay ficil gaadhsiiyeen qarankoo dagaal ku jira oo cadowgu difaacaya ayana dhabar jebin sameeyeen.
Cadowga labaadna wuxuu ahaa cadowga Ixtisaam ee beesha Habar Jeclo. Maaha dadka kale anu Ixtisaamtu maaha cid kale, Ixtisaam Habar Jeclo oo haddii alaba la dagaalamay oo haddii alaba beesha Habar Jeclo inay markii ciidamada qaranka lasoo jebiyey inay isdifaacdo diiday, inay laba isu timaado diiday, maalkii ay hayeen inay bixiyaan diideen, haddii allaba kuu roon yahay taladii guud ee suldaanka diideen, haddii allaba kuu roon yahay inay haddii allaba kuu roon yahay goobaha tagaan oo madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo haddii allaba intii haysatay maalkii Habar Jeclo moodaysa inay iyadu leedahay. Waxaa caddaatay dagaalka inaanu maalkanu maal Habar Jeclo leedahay aanu ahayn, oo raggii laalaaynu moodayna inay Habar Jeclo yihiin inaanay ahayn, in dhul kale laga xukumo oo Sheekh Umal nin la yidhaahdo oo anigu aanu aqaano Shaydaan Umal, haddii allaba kuurayo uu hogaamiyo, oo maalkan aynu eeganayno iyo raggan aynu eeganayno waxa weeye inay nala waynaga dhasheen uun mooyaane inaanay ahayn niman inala mabdaa, inala dhaqana, inala haddii alla aragti ah oo shacbiga aan midna aan la aragti ahayn.
Waa garta. Waa garta.
Intaasaa dagaal soconaya, dagaal soconaya, intaasaa magaalooyinka Habar Jeclo laguy, intaasaa maalin walba weerarku soconaya, intaasaa ka kacay, inta maalin madax dhaqameed goobaha maray ma jirto. Halka madax dhaqameedka kale ee beelaha la khalday bariga Sool ay madax dhaqameedkood war madax dhaqameed waxay u tahay madax dhaqameedkan kula deegaanka ah inaad af iyo adin wixii aad kaga difaaci karto ilaa idinkaa dadkii dowladahi waa nimankan waxaad kaga difaaci kartaan dee inaad nagu difaacdaan, taana ay diideenba, because ragga cimaamadaha waa ragga naloogu samaystay, ma aha raggaynu inagu dooranay, ma aha madax dhaqameedkeenu naqaanay, waa madax dhaqameed siyaasiyiina, waa madax dhaqameed Sheikh Umal xukumo, waa cadowga gudaha oo dhaba, waana ka xun yahay cadowgii wadani.
Waa garta.
Cadowga wadani wuxuu sidan u yeelayay in kursiga ay yimaadaan intooda badani, laakiin may arkay war qarannimada ha burburinina, qarannimada ha burburina.
Waa garta.
Marka maantana tiibaa caddaatay. Shacbigan ilaa Burco ilaa iyo haddii allaba kureylo iyo caddo war ma hayaan. Shacbiga ummadda halkaa ku dhaqani war iyo wacaal waxay ka hayaan waxa dal ka soconaya ma jirto, laakiin ragga dabsaareenka ee cadow xigeenka wuu dareensan yahay. Maanta xabadii dowladaha caalamka iyo ee Somaliland burburinaya iyo tii dowladda Muqdisho iyo tii maxabadii Soomaali weyn oo dhani silinta 5 kilometers bay oogu jirtaa. Silintuu taagnay calankii ka taagan yahay waa xooggii dalkii Soomaaliya, waa xooggii haddii loo odhan jiray ee haddii allaba kuu roon yahay xoog dal lama jire, waa cadowga Somaliland calankiisii bay sitaan. Maanta xarunta koowaad ama caasimada koowaad waxaan odhan karaa si xora dowladda Soomaaliya ugu shaqaynaysa Muqdishona marka lagu daro waxa weeye Laascaanood. Makaama ay hadleen wadan, because waxaanay uga hadlaynin dee waxa waa sirtii bay hayaan. Waa marka horeba waxay ahayd heshiis oo lagu ahaa inaan laysku qaylin, in sidan loo dhigo wax inay Somaliland wixii la odhan jiray meesha laga saaro, in gobollada Samaroon iyo gobollada haddii alaba Samaroon iyo beesha Isaaq qaybteed la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Booramaa maqan.
Waa garta.
Xitaa Saaxil ma ictiraafsanay dowladdaasi. Waxa weeye Burco iyo Hargeysa, Burco barhka weliba Burco qayb ka mid ah ilaa Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer way haystaane.
Ehe.
Oo maanta waxa weeye waa kuwa u talinaya, gacantay ugu jirtaa. Marka waa arrin lagu heshiis yahay. Waa lama arag dowlad dalkeedii dowlad kala degtayba oo aan ficil ka muujin, oo aan af ka muujin, oo aan gacan ka muujin.
Xaqiiq.
Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi haddii aan hubka SSB laga dhigin, wallaahi baan lagu shirin Laascaanood.
Xaqiiq.
Wallaahi haddaan hubka SSB laga dhigin, annagu waxaanu haddaan anigoo ah hogaamiyihii guud ee SSB ama aasaasihii ku dhawaaqay SSB markii ciidamadii qaranka lasoo jebiyey, wallaahi waxaan hubka u wareejinay.
Nacam, inaan lagu shirin.
Dee hubka waxa weeye balliyaana idinka cabane ha ku hawl gareen oo ciidanka iyo hubka intaa leeg ee aanu gacanta u gelinay waxay ahayd oo aanan shilina laga siisan. Waxaa leh hantidan ummad baa leh, reer baa lahaa, Waxa weeye hantidii ummadaanu gacanta u gelin, waxay ahayd inayna wax ku qabtaan, waxay ahayd qarannimaanu ku difaacaynaa wax.
Waa garta.
Wallaahi haddaan hubka laga dhigin, hubka laga dhigin, annagu aan moodayna qaran la dhisayo, ciidan la dhisayo, laakiin laba diblayn bay ahayd, laba diblayn bay ahayd. Inkastoo aniga iyo ku kala duwanin oon 100 jeer halka ka sheegay oo ragga madax dhaqameedka iyo ragga siyaasiyiinta ee beesha Habar Jecla aan kaga duwanaa oo markhaati aad ka tahay, Cabdiraxmaan, inaan halkan ka sheegay oo aan ganafka ku dhufanayay, waxa weeye laba diblayntii waa taa maanta caddaatay, waa taa caddaatay inay huwanta iyo wada shaqaynayeen Waddani.
Xaqiiq.
Waxaan ku ihi haddaan Somaliland oo dhani wax harakaada iyo wax taakula iyo wax arrina midna aanay kusoo darsan, wallaahi baan loogu qabteen shirka aan dowladda Soomaaliya waxa weeye aanay uga shaqayseen meesha la yidhaahdo
Laascaanood.
Laascaanood shirna aanay ugu qabateen ee caalamka ku tuusayso, ambasadorona uga soo degin. Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa weeye dalaanu wada leenahay, waa dalaanu laba reerku isku haysanay, waa dalaanu ku dagaalamaynay. Wallaahi baanu jaan shir lagu qabto, wallaahi baan loo heleen iyo bilaahi tullaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay hadday SSB hubkeedii seeto.
Uga dhicin, waa run, waa run.
Ma iyagoo qarana markaa wax ka qaban kari waayey oo qaran sheeganaya. Waxaan leeyahay waa heshiis dhaba, waxaana la burburiyey jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadii baa meesha laga saaray, waa la daciifiyey. Halkana waxa weeye islaamaha masaakiinta baa lacagta laga urursanaya, waa kale maaha, waa dhaqaala doon. Arrinkan kalena waa laaluush. War madaxweynahan ka hadlay, war taliyaha wasiirka arrimaha gudahan dalka aan ka hadlaynin shirka, war haddii allaba kuuray ciidanka aan tallaabo qaadaynin, waa waxa weeye waa arrin dhan, waa maalintii la qaramaynaya. Waana sheegay inay laba dibla tahay, xabadduna waxay saaran tahay koowaad ay shirkaas marka la dareero ay saaran tahay beesha Habar Jeclo, beesha Habar waxa weeye Habar Jeclona waxaan leeyahay dadka la mid ma tihidin. Waxa weeye dadka la mid ma tihidin, idinku dabxigeen baa tihiin. Waxa weeye Soomaali maalin kastoy tallaabo soo qaadana waa maalin kastoo laydinku xoogsaday, waa maalin beri ka maalina difaacna ma helaysaan, gurmadna ma helaysaan, gaashaanna ma helaysaan, idinkuunbaa isku kordhinaya. Waxaan leeyahay sidaa awgeed haddii Sool iyo Sanaag faraha laga qaaday ciidamada SSB, waxaan leenahay innaga waynu halkeenii, hubkeennii baynu haysanaa. Waxa weeye SSB deennii baynu isku difaacaynaa. Qarannimadana wax badan baa nagaga jira. Waxa weeye waanu ku dhimanayna, nin nagaga hadhi maayo haddaanu SSB nana qarannimada Somaliland, nin nagaga hadhi maayo, annagaa ku dhimanayn, hanala waayo.
Waa garta.
Dabadeedna waxa weeye waa in markaa la qabsadaa Somaliland. Laakiin haddii adduunka oo dhan isu yimaadaan, waxa weeye qarannimada Somaliland waxa weeye waanu ku dhimanaynaa, Sool iyo Sanaagna waanu ku dhimanaynaa, caasimadayadii oo Laascaanoodana waanu ku dhimanaynaa.
Waa garta hogaamiye. Waa yahay hogaamiye Siciid Cawl Cabdille Nuur, waxaan filayaa inuu intaa inoogu soo gebagabeeyey oo uu khadka ka baxay. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey waa ku dhimanaynaa waana difaacanaynaa deegaankayaga. Dowlad xukuumad Somaliland oo maanta qarankii inay difaacdo diyaar u ahayna ma jirto. Ciidamadii SSB ee dalka difaacayeyna hubkii baa laga dhigay. Halkaasaa xaalkeennu marayaa. Reer Somaliland oo tashada ayuu hoggaamiyuhu hadalkiisii ku soo koobay, waanu uga mahadnaqaynaa. Intaa ayaan ku soo koobayaa daawadayaal mawduuceennii gelin hore Ubaxle Media 24 oo idinka imanayey xarunteennii Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.